Kusoo dhawaada kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub oo Talaadadii iyo Arbacadii dhacay. Horyaalka EPL haddii aanu ku bilowno, kooxda Chelsea ayaa guuldaro ku dhacday. Garbaweynta Blues waxaa gool gelinkii hore uu dhaliyey Raheem Sterling si lama filaan ugu gedisay kooxda Southampton oo 1-2 gartii ku goysay. Chelsea ayaa laga badiyey ugu yaraan laba ka mid a shantii kulan ee furitaanka Premier League markii labaad muddo 27 fasal ciyaareed ah. Marka kale waxay ahayd mar saddex ka mid ah shantii kulan ee ugu horreysay laga badiyey 2015 iyo 16 sanad ciyaareedkaas oo ay ku dhammaysteen kaalinta 10aad. Kooxda Gunners ayaa iyada weli loola yahay koox isku horgoysa, waxayna halkeedii kasii ambaqaaday rikoorkeedii boqolowga ahaa, iyadoo 2-1 dhibcaha uga tirsatay kooxda ka timaada caasimada labaad ee England ee Birmingham ee loo yaqaano Aston Villa. Gabriel Jesus oo xagaagan kusoo biiray safka kooxdaasi Arsenal ayaa si toosa ugu lug lahaa lix gool shantiisa kulan ee ugu horreeyey ee Premier League, isagoo dhaafay Mesut Ozil oo xaalkiisu shan ahaa. Kooxda Manchester City oo shan gool wax ka badan markii 32aad dhalisay intii uu joogay macalinka reer Spain ee Pep Guardiola waxay sidii daadka u qaaday kooxda qadiimiga ah misna haatan dhowaangalka ku ah horyaalka EPL ee Nottingham Forest. Waxaana kulanka mar kale isku muujiyey shiishyahanka reer Norway ee Erling Haaland oo saddexleedii labaad oo xiriir ah ka xareeyay EPL, waana laacibka ugu horreeyey ee abid sagaal gool ka dhaliya shanta kulan ee ugu horreeya horyaalka Ingiriiska. Wuxuu jabiyey rikoor ay hore u dhigeen Mick Quinn iyo Sergio Aguero oo labaduba min sideed gool lahaa shanta kulan ee ugu horreeya horyaalka. Tan ugu qosolka badanise waa in Haaland uu keligii leeyahay sagaal gool, balse Chelsea oo dhami ay dhalisay lix. Kooxda dhan ee weyn ee Manchester United shan gool, Maxamed Salaax laba gool, Ronaldona eber. Dhanka Liverpool, Reds oo malaha toddobaadkii tagay goolashii iskaga dhamaysay kooxda Bournemouth ayaa si naflacaari ah dhimashada ciyaarta dhulka u dhigtay kooxda dhowaan dhaqaale ahaanta dhigaysatay ee Newcastle United oo ay 2-1 ku dhufatay. Waxaana kulankaa ka dhacay rikoord. Da'yarka Fabio Carvalho ayaa noqday muluqii ugu da'da yaraa kooxda Merseyside ee 90-ka daqiiqo oo shidan gool guuleed ka dhaliya Premier League. Waa goolkii ugu daahista badnaa ee ay Liverpool Premier League ka keento tan iyo bishii Abril 2011-kii, xilligaasoo daqiiqadii 102aad uu gool Arsenal ka dhaliyey laacibkii reer Dutch ee Dirk Kuyt. Kooxda Man United ayaa markeedii saddexaad oo xiriir ah badisay, iyadoo markii labaad oo xiriir ah 1-0 ku adkaatay. Kooxda Manchester United ayaa malaha guuldarooyinkii bilowgii iyo guulahan dirqiga ahi sababeen inay ku dhowaad saddex jaalle iyo bar qaadato ciyaartiiba, taasoo ah celceliskii ugu badnaa ee koox la siiyo hal fasal ciyaareed taariikhda EPL oo idil. Ayaa si kastaba haatan soo bandhigta ciyaar heyb iyo sumad leh, sida laga dhidhansan kara ciyaartii xalay ee kaga badisay kooxda Leicester City oo ah koox ay tala ka yaacday haatanna ugu tacbaansan horyaalka Ingiriiska oo ay iyadoo daalan taalo iridka laga soo galo. Marka la eego taxa kala sarreynta horyaalka, inay Manchester United saddex guulood isdaba dhigto waxaa kooxdan ugu dambeysay sanadkii tegay ee 2021-kii. Haddii aanu dhanka horyaalka Talyaaniga ee Serie A eegnana, kooxda AC Milan oo lagu aftaxay kulan dhexaadyada toddobaadka afraad ayaa bandhig jahawareersan oo bilaa midab ahaa la timid gegada Mapei Stadium ee kooxda Sassuolo, waxaana ciyaartu ku dhammaatay 0-0. Tii uu laacibka Domenico Berardi oo markii dambe wax u ekaa dhaawac culus garoonka kaga baxay uu kooxda ka cunay rigoore loo dhigay, kaasoo uu ka duubay qabtaha laga yaaban yahay ee kooxdaasi Milan ee Mike Maignan. Milan oo aan natiijada ku qancin markii ugu horreysay tan iyo 2019-kiina laba kulan oo ka tirsan afarta kulan ee ugu horreeyay la barbareeyey ayaa isku qancinaysa inay haatan haysato kulamada aan koox laga badin oo haatan ugu dheer shanta horyaal ee waaweyn oo ah 20 kulan. Yeelkeeda nin dhibkii waa nin dheeftiya. Waxaa kufitaanka kooxda Milan ka faa'iidaystay kooxaha Inter iyo Roma oo toddobaadkii tegay xaalku ku xumaa. Inter waxa ay 3-1 kula durdurisay kooxda Cremonese, waxaana goolasha ka tilmaanaa mid dhulmadhacdo ahaa oo uu dhaliyey laacibka khadka dhexe ee nuxurka badan ee Nicolo Barella oo laanjo uu si wanaagsan usoo qoray laacibka Calhanoglu si wanaagsan u raaciyey. Inter waxa ay sabtiga ishayaan kooxda ay deriska yihiin ee AC Milan oo ay ku ballansan yihiin derbigii marwooyinka ama Derby della Madonnina. Kooxda AS Roma iyaduna waxay 3-0 iskaga reebta kooxda AC Monza oo aan ilaa haatan wax guul ah dhadhamin, waana ciyaartaasi ka xidigeeyay laacibka cusub ee Paulo Dybala oo laba gool ku lahaa goolasha AS Roma oo mid ka tirsan uu weliba dhexda garoonka kala soo orday. Kooxda Juventus iyadu waxa ay kulan madadaalo u badnaa kooxda Spezia kula jilbaxraysatay garoonkeeda sita magaceeda, taasoo ay 2-0 dirtay. Waxaana kulankaa dadkii ka yaabiyey qanaaska reer Serbia ee Dusan Vlahovic Oo dhaliyey laad xor ah oo aada u qurux badan, waana ciyaaryahankii afraad ee Juventus ee dhaliyay laba gool oo laad xor ah oo xiriir ah kulamada Serie A-da tan iyo 2004-tii, 2005-tii. Waxaana ciyaartaas sidoo kale jamaahiirta isku baray Arkadiusz Milik oo dhowaan ka yimid kooxda Marseille ee dalkaasi Faransiiska, kaasoo daqiiqadii 85aad uun ciyaarta soo qorqooreystay, misna goolka labaad si qurux badan ula jeestay daqiiqadii 92aad, kadib markii uu baas nin weyn ka helay muluqa da-da yar ee Fabio Miretti. Kooxda SSC Napoli oo horyaalka Talyaaniga dardar la soo gashay waxay kulankii labaad oo xiriira gashay barbaro caajis ah, kadib markii ay jidka u fadhiisatay kooxda yaanyooleyda ah ee Lecce, kulan ku dhammaaday 1-1. Dhinaca iyo horyaalka Bundesliga Jarmalka haddii aanu eegnana, kooxda Bayern Munich oo u muuqatay mid dabcan guddoonsatay inaanay koox dambe yaraysan doonin kadib kulankii Borussia Mönchengladbach ayaa 5-0 kula ciilbaxday kooxda Victoria Cologne oo ay ku burburisay bandhig jamaaci ahaa oo lagu heesayay kudhufta iyo kadhacsha, kaasoo aanay u kala harin Sadio Mane oo gool madi ah dhaliyey iyo maqaawiirtiisa. Dhinaca horyaalka Faransi Ligue 1 ee dalkaasi Faransiiskana, kooxda Paris Saint-Germain ee hogaanka u haysta horyaalka Faransiiska ayaa dib u heshiisiin sida tii Soomaalida marba ballanta laga baxayay u eg oo la dhex dhigay laacibiinteeda oo maxfallo badan iskula dhacay kadib waxa ay 3-0 uga badisay kooxda Toulouse, ciyaar ay mingool ku darsadeen laacibiinta santaaga badan ee Neymar Junior iyo Kylian Mbappe. Maxamed Xaaji, Xadarsan Meedi.